I'm standing on Canal Street in East Houston. Behind me is a makeshift memorial that's been set up to pay tribute to that man who was shot and killed by an ICE agent near that spot.
Buuqii ugu cuslaa oo lagu furay qolooyinkii ICE iyo Maraykanka oo iswada qabsaday kadib markii ay si khalad ah u toogteen nin asalkiisa Mexican ah, oo micnaha markii dambena ay gadaal kasoo sheegeen in qofkii ay raadinahayeen ama ay ku raad joogeen ee sidoo kale dambiilaha ahaa ee mutaysan lahaa dilkaas isaga ah uuna isaga ahayn la ogaaday, ayna confirmation ku sameysay Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee Mareykanka, Department of Homeland Security, DHS, oo uu sidoo kale horjoogaha u yahay ninka lagu magacaabo Markwayne Mullin, oo ah cunsuriga weyn ee Donald Trump uu halkaasi ku aaminay, asaga oo weliba ku ammaanay ama ku caleema saaray. Waxaa ognahay communitygan lagu magacaabo Latinos ama kasoo jeedo wadanka Mexico iyo weliba sidoo kale ee South America in sidoo kale isku si loo beegsanahayay ayaga iyo annaga, oo aan ognahay qolooyinkan ICE dadka ay toogteen, sababaha ay u toogteen, gobolada ay weerareen in ay sidoo kale u badan yihiin gobolada dadka Mexicanka ama Latinoska iyo weliba sidoo kale gobolada Soomaalida ay degto sida Ohio iyo weliba Minnesota, oo magaalo madaxdiisu ay tahay magaalo madaxda labaad Minneapolis, oo si toosa sidoo kale loo beegsaday, ayna tahay magaalada ugu baaxada weyn, Soomaalida ugu badanna sidoo kale ay degan tahay. Ninkan sidoo kale ee micnaha ishaga lagu magacaabo Lorenzo Salgado Araujo lagu magacaabo, oo sidoo kale asalkiisa kasoo jeedo isla gobolka ama isla wadanka lagu magacaabo Mexico kasoo jeedo ama Latinoga ah, ayaa si khalad ah ama kaba ah loo toogtay, oo qeyladhaan ayaa Mareykanka oo dhan isqabsatay. Dadkii shacabka ahaa waxay leeyihin hala maxkamadeeyo ICE. Waxaa sidoo kale xaqiiq noqotay oo la aaminay eedeymihii ahaa qolooyinkan ICE in aysan ahayn dad training soo qaatay, inaysan ahayn dad u qalmin askar laga dhigo, inay yihiin dad mafia ah oo aanay u qalmin in askar ay noqdaan, oo micnaha ishaga ay xitaa ka tirsanaadaan wasaaradda. Waxaa ognahay inay ciilqabayaal yihiin intooda badan, oo sidoo kale xabsiyada laga soo sii daayay, aargudashana wado, aargudashadaas oo sidoo kale ay ku sameynahayaan dadka lagu tilmaamo soo galootiga ay ayaga ku tilmaamaan. Balse waxaan ognahay Mareykanka oo dhan inay yihiin dad isku yimid, qof micnaha ishaga Mareykanka maanta qofka kale ka sheegan karana uusan jirin. Mareykankana sababta uu federaal u yahay ee sababtaas tahay uu caalamka intiisa kale ooga duwan yahay. Marka wari dhammaantiis qolooyinkan ICE dhiiqadii ugu micnaha cusleed ayay ku jiraan hadda, oo maxkamad in lagu furo ayay qarka u saaran yihiin. Qayladhaan ayaana Mareykanka oo dhan isqabsatay. Waa kiiskii ugu horeeyey oo micnaha sanadkan Donald Trump qolooyinkan iyo weliba Wasaaradda Ammaanka Gudaha dad kasoo amar qaato, sidoo kale intelligencega Mareykanka ama national intelligencega in ay maanta sameeyaan. Waxaan sidoo kale ognahay national intelligencega ninka haysto ee micnaha isaga general, sidoo kale attorney generalka ah ama xeeralyaha guud ee Mareykanka oo dhan, in uu yahay nin lagu magacaabo Todd Blanche, oo ah isla ninkii Donald Trump uu ahaa qareenkiisa gaarka ah ee asaga maxkamadaha uga doodo. Sidoo kale markii uu baxar galo micnaha u doodo oo baxarkaas ka bixiyo oo lacagaha balaayiinta doolar uu ku bixiyo ayuu ahaa. Xataa ilaa iyo 34-tii dambi ee felonyga ahaa ee Donald Trump uu galay inta uusan madaxweynaha noqon termkiisa labaad, in uu sidoo kale ninkaasi kasoo difaaci jiray, inkastoo kiisaskaas ilaa iyo hadda hakad la geliyey, markii uu madaxweynenimada ka dhacana ay diyaar u yihiin oo bartooda ay sidoo kale kasii socon doonaan. Kiiskan ayaa Mareykanka oo dhan laga hadalhaya. Sababta loo hadalhayana wax kale ma aha, qof in si khalad ah loo toogto, iyada oo sidoo kalena Mareykanka uu noqday wadan micnaha isheegay sidoo kale mafia ama hayaacdo ay ka dhigeen qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa. Arrintan ayaa normalization micnaha in lagu sameeyo la isku dayey oo laga sii gudbay sidii looga gudbay toogashadii lagu sameeyey Renee Good iyo Alex Pretti oo bartamaha magaalada Minneapolis lagu toogtay, balse howshii waa ay socon weeday oo dadkii shacabka ahaa waxay leeyihiin waxaas ma yeelayno. Dadkii familka ahaa oo asaga uu ka dhashay ayaa sidoo kale ka daran, oo ilaa iyo hadda xaaladdu way cakiran tahay gobolkaas Texas iyo weliba sidoo kale agagaarka Illinois, aan dhehe Houston, Texas, magaalada caasimada ee Houston, Illinois ayaa sidoo kale kasoo hadalnay in toogasho noocaas ay ka dhacday oo dad protesters ah oo kasoo horjeeda qolooyinkan ICE in ay caloosha ka toogteen. Arrintaas ayaa sidoo kale ayadana hakad la geliyey ama miidiyaha Mareykanka uu ka aamusay, balse tan.
Ayaa mid aan laga aamusi doonin lagu toogtay Lorenzo Salgado Araujo, ninka lagu magacaabo ee asalkiisa Mexicaanka ah. Bal horta inta aanu micnaha isheegay sidoo kale kusii socdayn muuqaalka cadeynta ah iyo weliba sidoo kale qaabka ay uga falceliyeen dadka familkiisa ka tirsan ama family memberskiisa aan idinla wadaago.
Well, ICE is admitting they murdered an innocent man, just like we said that they did. Lorenzo was not their target. They were looking for two other brown men. So they saw one in a car and they took him out because they're murderers, because they're thugs, because they are not trained properly. And the only reason they took these jobs is so that they could murder brown people. Lorenzo was a 52-year old husband and father and grandfather and a small business owner and an employer. He had been in this country for 35 years. Don't freaking tell me that these stupid MAGA chuds don't have people that they know that are in this country that have been here for a very long time who are not citizens, because you do. Because you have them working in your houses and you have them working on your lawns and you see them at the restaurants you go to and at your children's school. These people are a part of our community. And because somebody comes over a border and they don't have the paperwork that this administration has decided this week they need to have because they keep changing the rules, doesn't mean these ICE agents can just start murdering people. Every single one of these ICE agents belongs in a prison cell.
Waxaa hadda isku box ku jiro ama isku dambeyn lagu riday Soomaalida iyo Latinoska oo isku si looga beegsanahayo Mareykanka. Sababta loo beegsanahayana wax kale ma aha in micnaha horumarkooda iyo waxyaabaha ay sameynahayeen. Inta hadda lagu soo sheekeeyay arkayseen, haweeneyda waxay sheegtay inuu ahaa ganacsade, inuu ahaa dad micnaha taxpayer, nin taxpayer ah, dhowr iyo 20 sano ka hor uu Mareykanka soo galay, uuna ka shaqaysanaya, sharciga Mareykanka uu haystay, uu ahaa United States citizen. Dembiga waxa micnaha isheegay sidoo kale buurta sii saarahayo ee dabka kusii shidahayo ayaa ah inuu yahay American citizen, uusan ahayn qofkii ay raadinahayeen ama ay doonahayeen ninkan Lorenzo lagu magacaabo. Marka arrintan sidan kuba istaagi doonto, waxyaabaha khaladaadka ay sameynahayaan ayaa laga garan karaa qolooyinkan in ay ahayn professionals ama professionalism aysan jirin, aysan usoo tababaranin shaqooyinkan ay qabanahayaan qolooyinkan ICE, Immigration Custom Enforcement. Marka sidoo kale qaar ka mid a familkiisa oo arrintaasi u baroor diiqay aan idila wadaago.
I'm standing on Canal Street in East Houston. Behind me is a makeshift memorial that's been set up to pay tribute to that man who was shot and killed by an ICE agent near that spot, Lorenzo Salgado Araujo, the 52-year-old immigrant from Mexico who had been in this country almost 35 years with three sons who were born and raised here. This afternoon, I interviewed two of those sons. The interview was touching and heartbreaking.
I would like for all America to know that people here in this community and in this Like my father, people here in this community, in this city, that undocumented migrants are humans.
Like your father.
I just want all Americans to know that my dad was a hardworking man, a family man, who wanted nothing more than to put food on the table and to watch his sons achieve the American dream.
Those two
Ninkan wuxuu u hadlay dadka soo galootiga lagu tilmaamo oo dhan. Wuxuu sheegay inay yihiin bini aadan ayaga oo kale ah dadkan wax tooganahayo. Sidoo kale si guud ayuu uga hadlay, waxaana halkaas soo gelayso Soomaalida dadka la beegsanahayo. Ninkan ayaa wuxuu sidoo kale uu sheegay in aabihiis uu ahaa hardworking, uu ahaa American. Sidoo kale waxaa lagu beegsaday keliya ay tahay in uu ahaa Latino ama qof asal ahaan Mexico kasoo jeedo, sababta loo beegsadana ay taas tahay. Balse tan ayaa la sheegay in aanan looga hari doonin qolooyinkan ICE, balse ay isku dayayaan in ay baabi'iyaan. Waa markii ugu horreysay sanadkan oo fal noocan ah uu dhacahayo, qof qof kale in lagu khaldo, tan oo sidoo kale ah felony ama dembi weyn oo lagu maxkamadeyn karo shaqsigii falkaas geystay, sidoo kalena soo dedejinahaya in abolish lagu sameeyo qolooyinkan ICE, ayada oo aana xitaa doorashooyinkii midtermska ahaa la gaarin. Balse kuwaas haddii la gaaro, ayada ka seexa waayo ICE waa ay u dhamaatay, sababtoo ah labada aqal waxaa ku guuleysan doono qolooyinka dimuqraadiyiinta ah. Kiiskaas ICE-na wuu soo dhammaan doonaa, waana la abolish garayn doonaa. Markii horeba siyaabihii loo asaasay waxay ahayd in laga hortago falalka argagixisada. 9/11 kadib ayaa la asaasay, sida aan ognahay taariikhdooda qolooyinkan ICE, sababaha loo asaasay iyo waxaasi oo dhanna waa la ogyahay. Marka in la burburin doono oo hay-adaha Donald Trump uu sidoo kale balaayiinta doolar ku xoojiyey oo khadka laga saari doono ay ka mid yihiin ayaan sidoo kale ognahay. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, la wadaag saaxiibada, wax fikirkaada nala wadaag.
Dalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, waana mahadsan tahay.